Ii waran.
Ya wallahi, alxamdulilah walaa.
Boqorad, bal waran meesha saaka waad aragtaa ee maxay ahaayeen in adeer bal dumarkan iyo qolooyinkan meesha la keenay iyo waxaan ma horey inuu arki jirin.
Wallaahi bilaahi Tallaahi.
Dowladnimadii Muusaaba baasha powerful ahayd.
Dhacdadii igu la yaabka badnaydeen arka weeyaan. Dhacdadii igu la yaabka badnaydeen arka weeyaan. Soomaalidu waxay odhan jireen cimrigaagoo raagaa geel dhalayana uu ku tusaa, moogta.
Haya.
Marka waa wixii igu la yaabka badnaa, dee wax kaloon odhan karaa ma jiraan.
Boqorad, laakiin maxay ahayd gabdhahani? Maxaa lagu matelayay baad adigu is leedahay hadda?
Wallaahi bilaahi Cabdikariinow, di walaal adaaba baa iga, wallaahi inaanan garanayno, weligayna maan arag meel lasoo dhigayo, maan arag meel la marinayo, ma arag. Macawsley waa markii koobaadan arko, macawsley waa markii koobaadan arko umulo meel maraya, waa markii koobaad. Waaba de waxan waa anaaba yaabanba, wallaahi alcadiim.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay inaga cilmi badan, wallaahi bilaahi tala adagan Muuse Cabdalle ilaa iminka bal iyagii baynu u tegi doonaayo waynu weydiinayna waxaan leenahay war bal
Haddaanan falanqaynba ka waran oonan kaba hadalba.
Yaa dumarkan maxay ahaayeen baynu leenahay, maxay usoo bandhigeeno? Waa la fahmi la'ayaa ilaa iminka. Eeg, wixii adduunka wixii aad caan ku tahay iyo waxyaabaha iyo hiddaha dhaqanka waa lasoo bandhigi karaa.
Iyo hidiyo dhaqan iyo wixii dee ummad qaadan karto.
Aqal Soomaaliga hadday xitaa Haa, inaad way waa lasoo bandhigayaa de, waxaas waa iska caadi. Eeg, waxaa la rabaa adduunka dhaqankaaga waa lagu faanaa, laakiinse macnaha waxa looga waday gabdhahan dhowr iyo tobanka ahaa ee bahala yaryaraayo ilmaha oo xitaa bahla waaweyn may wadeen oo wax yaroo waxay wadeen bahala yaryaroo carruurta lagu baby sitterka ah lagu riixo.
Baaliyaraa lagu riixayay dee adeega lagu doonanayay.
Bombalayaal baana ku jiray, waxa saarnaa ilmo may ahayn.
Dee may hayn.
Marka cilmigaa marka waan fahmi waayey, sooma cilmigaa waan fahmi waayaan. Ha, bismillaahi raxmaan, waa nooc kale, waa nooc kale.
Wallaahi wixii iigu la yaabka badnaa weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi bilaahi waan yaabay. Bismi
Wallaahi xitaa haddaan ku dhaha Cabdikariinow, falanqadii waan ka xishooday, ma soo furan qolba.
Haya. Waaya.
Dee because maxaa falanqeeyaa marka? Ummadda maxaa la hor iman karaa?
Wallaahi dee dadkoo dhan baa inaad eryaaban. Anigu waa fahmi weyne qoladii Habar Jeclo kole waa u tuubaraaceeno, macmusay usoo xidheen, macmusahaasna waxa iyaga waan yaabay.
Macawsiye kuwa waaweyn.
Waxaan haa, waxaasay usoo xidheen, waan qoslay wallahi. Markii ugu horreysay aan arkay aad baan u qoslay, waxaan ruux waxay ahaayeen yaa marka xitaa inay kasoo hagaajiyaan bay ahayd.
Bal intaa waxaasi ma wixii Ma wixii lalahaabaa waa la qarameeyey? Ma wax cusub oo kaloo systemka ka jira?
Waa wixii la qarameeyey haa dee waa Habar Jecladii ay lahaayeen macmusa, Habar Jecladii bay ka matelayeen halkaa jooga SSB iyo wixii ay ku sheegayeen jabhadihii.
Dee ma wax laga matalaabaa haddii caqli jiro? Dadkaa haddii la qarameeyey waaba la qarameeyey, saasay ku afgoyeene. Maxaa meesha laga keenayey markaa? Ma wax cusub oo systemka ka midaba?
De Wallahi anigu waa waxa inaad dee dadku la yaabayin. Sababta eeg, waa dhihi kartaa ay waxqabadkooda ha ku soo dareen, laakiin inay sawir ahaan meesha u keenaan maxaa macnaha weyn? Eeg, wax idinka idin gaaraad soo bandhigayseene, macnaha weyn maxay ahayd wax loogala jeeda? Waa fahmi waaye, waa fahmi waaye marka anigu kolley waa laga yaabaa idinku inaad igaga khabaarsantihiin aad fahmi kartaan.
Wallaahi Cabdikariinow, anigu ma garanayo. May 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 may, walaal, halkaad ka taagantaanu ka taagannahay. Ninni waan salaamayaa, laakiin halkaad ka taagantaanu ka taagannahay, waayo dee dadku afkunbay ka wada yihiin, dee dhaqanka waa lagu kala duwan yahay. Waa dhaqankii koowaadeena soo maraa, ma garata? Annagaaban garanaynin halka aad ka taagantahay ka taagan, laakiin ciddii waxaan la timi unbaa dee dhaqankeedii ay taho garanaysa.
Boqoradda waa ku salaamay. Ah, boqoradda waa ku salaamay, happy new ciid wanaagsan.
Inaadan happy ay tiin may inaadan soo dhawownine.
Okay, walaal, anaa kuu sheegaya nimankaasi raalliha codka adaa ku haysta mikrofoonkana waa jabhadii buuraha. Adiga ma waalan tahay?
Gacan Libaax.
Haa.
Gacan Libaax baa.
Haa.
Haye.
Markaas waan kaaga baxay mayga, maxay boqoradda waa jabhadii Haa, adiga ma waalan tahay boqoradda?
Qabadkii Gacan Libaax baa.
Isagu ma garanayo waa jabhadii buur.
Waxaan arkayay, ma taqaanaa? Maxaa wixii maxaa waxa Itoobiya maxaa la dhahaa, qabalaygii lixlaa marayana waan maqlaayay.
Haa, marka Ilhaan wataan soo qorto waa jabhadii buuraha weeyaan macaantaydii, meel kalea ka raadin qabalayga. Markaas dee dadka waxa laga soo ururiyay dadka Hargeysa ma soo bixin degana waxa laga soo ururiyay dee Etoobiya laga soo ururiyey dadka meesha marayay.
Qabalaygii lixlana waan maqlaayay. Anu hadda ilaa hadda qolma soo furan, waan yaabanay anu wallah.
Alxaasil dadka meesha marayayba dashada talo waa tii maxay yidhaheen dadka la dabaaldegeen maxay yidhaheen la yidhi nin waliba xaafadiisa ha ku dabaaldego.
Dadkan cawlcawlan xaggee laga keenay? Dadkan cawlcawlan ee biyo la-aantu hayso ee inay meedhan la moodo xaggee laga keenay? Xaggee laga soo ururiyey? Dadkan ma Etoobiya laga soo ururiyey? Dadkan dadka caasimadda deganaa maahe.
Waxaan u malaynayaa filin yaroo habar nuusaa jiray moogta, waa qoladii baan u malaynayaa.
Xabiibta, aniga waxaan kuu xaqiijinayaa 80% waxa weeyaan, maxay ideenay qofka Ibraahim oo maxay ideen Ilhaan istaji macaantaydi. Markaad meel soo qabsatid waba soo qaba inaad Ilhaan way qaylisa inaadan istaji, waa ku jecelahayna macaantaydii. Waxaana kuu sheegayaa aniga de qolka melihi inaadeer, maxay ideen qolkana mas-uulka melihi inaadeer macaantaydii. Waxaan kuu sheegayaa nimankaasi maxay ideenay inay yihiin, allahuma salli calaa Maxamed, jabhaddii buuraha. Waa ku salaamay macaanteed inaadeerta macaanteed, boqoradda waa ku salaamay garaadada.
Hadda waxaa laleeyahay masallaha xaafadda masallaha calaamadda iyo Maxamed Mooge waxaa ka socda mudaharaad lagu diidan yahay xadhigga Liibaan Alcadaala. Waayahay, bal ku soco inaad dhameen. Haye.
Ha, markaasi su-aasha meesha taala, dadkan maaha dadkii caasimadda deganaa ee Ha, dadkii caasimadda deganaa maaha nimankan loo soo dhiibay bahalada loo soo dhiibay ee foorfoorsan, iyakoo foorfoorsanayana soo dhig, iyakoo foorfoorsanaya lasoo saaray waxa weeyaan maxay
Haye gubayaano waaya.
Yarasu wareedha Cabdikariin, qoladiini hartiye dameerahani miyay jireen mise idinkaa sameeyey? Waa Photoshop.
Dameerhee?
Inaad waa Photoshop macaantaydii, anaa u sheegay Cabdikariin, waa Photoshop.
Dee dameero meelaha lasoo dhigayana waa arkayaa.
Waa Photoshop.
Waa idin salaamay dhammaantiin, Naani.
Waa ku salaamay garaad, waa Photoshop inaadeer.
Miyaad arag dameerahan calanka xambaarsan?
Waa soo dhow inaad
Anu wallahi ilaa hadda waan yaabanay, wallahi bilaahi tallaa.
Meesha wax weyn baa saa kaga qaldanaa boqorad. Wallaahi anigu waan yaabanahay de, waxaan tiri boqoraddu iyadaa falanqaynta nagaga fiicnay.
Boombalayaasha ma aragteen?
Iyadaa ma garanaysa.
Boombalayaasha.
Dee inaadan anu maxaan falanqeeyaa?
Ilmaha la wado.
Anigii baa argagaxsanaye. Waxaan falanqeyn karaa wixii dee caadiyahee dee ummaddu kula arkayse. Waan yaabanay baa anugu ye. Falanqadii waa xishootayba.
Alxaasi nimankii mashruuca boqoradda, nimankii mashruuca la siiyey ee la siiyey 18-ka May la siiyey baan hoof bahalada carruurta lagu riixana way soo iibiyeen. Carruur miyay soo saareen? Alxaasi dadkan dadkii
Maya, caruur ma aha Naani, boombala waaye.
Okay.
Bombala wey.
Macaantaydii ha, markaas dadkii caasimadda laga
Adduunka bal sug niniye niniye, bal yarisku walaal, adduunka xagee lagu arkay ama dowlad ama qaran ama wuxuu doona ha ahaado ama Soomaali ama caalam oo boombala iyo gawaadhida ciyaalka lagu riixayay lagu soo bandhigo meel? Maxaa qaldan marka?
Another level waa idinka ma fahmi kartaan.
Okay, anaa kuu sheegay, haddii ay soo bandhigayaan, dowladdaasi soo bandhigaysana waa shirkad samaysay boombalaha samaysaa soo bandhigta. Cabdikariim wuu garanayaa, garaaduna waad garanaysaa, boqoradda waad garanaysaa. Boombalaha waxaa soo bandhigi kara shirkad samaysa, maxay deenay, boombalaha samaysa iyo baabuurta carruurta lagu riixa samaysa ayaa soo bandhigi kartaa.
Marka waa waxqabadkii boombalada.
Ha, waxqabadkii boombalada maxay deen 4ta bilood weeyaan.
Okay.
Waa sheeko dheer.
Oo in fara badan baa socota maanta, maxaa dhacay?
Inaad sug, waa lagu dhiibayaa macaantaydii, mayga yara sug macaantaydii, degdegid macaantaydii. Markaasi dadkan markaasi iyakoo nimankan maxay deen macawsaa xidha foorfoorarsanaya, maslaad bay tukanayaan, ma aqaana waxa loo foorfoorarinayo. Bal kaana soo saar sawiradaas, waxay la foorarsanayaan, maslaad bay tukanayaan.
Wallaahi anigu hadal waxaan kusoo gaabinayaa dhidarkii dhace ma dheerta la dhacay iga dhe.
Ha, macaantaydii, markaasi meeshan wax badan laguma raadinba, aroos laguma raaga, lagamaan raagaa laga dhigay macaantaydii. Nimankaasina maaha, maxay deen nimankii hubka dhimista lagu sameeyey in la fadeexadeeyo, in la jiijiito maaha. Nimankan maaha, maxay deen nimankii allahuma salli calaa Maxamed la qarameeyey maaha. Waa nimanka maxay deenay buuraha laga soo dejiyay, jabadii buuraha weeyaan taasi. Ta kalena dadkan dadkii caasimadda mabaahaba, markaasi meesha laga keenay ma garan karo macaantaydi.
Taan Markaa ma faan baa? Waa raggii na saaray meesha miyaa calashaan ay dhiin midaa lagu soo dara?
Haa, jabhaddii wadankana keen saarta weeyaan, dee macawisleydaasa wadanka saarta weeyaan.
Oo inaadeer Somaliland oo dhan baa dooratay, ma jabhad baa saartay, Cabdiraxmaan?
Walaal maxay ideenay nimankan macawsaa xidhan?
65% baa dooratay Somaliland dadkeeda.
Walaal, ha, maxay ideen uma diidan intaas inay doorato ee waxa aan diidanahay oo qurahaati baroor iyo waxaasi ma jirto inaadeen. Waxaa la diidan yahay systemka meesha wax loo soo mariyey baa khaldan.
Maya, wax khaldami karaan oo de qof kasta basharaba adduunkan Ilaahay un baan khaldami, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Cabdiraxmaan, Somaliland bari iyo galbeedda ilaa Tusayla Ceerigaabaa laga doortay.
Inaadan doorashada iska inaadan Hortaas maqalno.
Dee maya, Waxbaad ka sheekeynaysa imika.
Iminka doorashadii waa laga yimiday. Iminka doorashada inaadan waa laga yimiday, filinkaasi wuu gubtay, Cabdikariim.
Wax way khaldamayaan baan kuuriyo, dadku bashar weeyaan, bini aadan. Adduunka Maraykan ba wax ka khaldamaa, maaha dadku inay khaladacayn.
Horta iyala sug inaadeer, doorashada iyo waxaasi waa horey ahayd ee meeshan waxa maraya, sawirada meesha marayuun baan ka sheekaynaynaa.
Mar walba khalad wuu yimaadaa. Eeg, anaa kuu sheegaya, dowlad kastoo timaado Somaliland marba waxa ribaa maraysa doorkii hore. Okay, maxaa keenay ridaas maalintaa? Maanta buubee baa maraya.
Riyaha de waa dhaqana Xoolaheeni weeyaan.
Yara sug, maanta buubee baa maraya. Eeg, wax walba qaladka wuu dhici karaa baan kudho. Waxaa laga yaabaa inaanay dadkuba la soconba dadkan yimid meesha, anaa kula taa.
Ridu miyaanay dhaqan ahayn oo miyaanay xoolo ahayn? Rida dameeraaba marayay baa laleeyahay.
Inaad mudka Ma doonaya adiga inaan kula hadlay, mudka yara kalena aan laba kelmad baan odhanaya.
Dameeraha miyaa la dhaqdaa? Dameeraha miyaa la dhaqdaa? Anu ummadaasaan la hadlayaa ukaadii oo horta nimayo, dameera miyaad aragteen ay dhiin may la marinayo?
Maya, dameere ma dhaqana dee.
Rida deelan dhaqan baynu leno, riya waa la maalaa, waa la dhaqdaa, waa la
Rida, geela, lo'da, intaba waan dhaqanaa.
Haa.
Haddaba dameerkana waa lagu guuraa inaad ero, waaba gacanta keliya waxbaa lagu badan baa lagu qabsadaa. Hal kelmad baan odhanaya. Maanta Somaliland waxaa ka dhacay madaxweynihii hore iyo madaxweynihii dambe, adduunka dhan baa raadinaya laba madaxweyne oo kala degay oo saa isku garab fadhiya oo nimcadaas Somaliland wada daawanaya. Soomaali lagama helo. Soomaali waxaa laga hela
Walaal, waxaas awalba way
Waa la kala
Imika ina Cumar Geelle la idhaahdo, yara sug inaad dhamay, ina Cumar Geelle waa 40 sannadood inaan dhameeyo mudka yara galina.
Gobonimada xaguu ka keenay markaa? Adiga waa la kala gobonimo badan yahay dee.
Walaal, waa dad baa kaa soo horreeyey, maxaa dhamay adiga?
Hadlaya ilaa maanta idinkoo hadlaya.
Maya, inaad muudka
Bal in adeer sug, magaceedii maxay ahayd gabadhan? In adeer magaceedii muudhka galdee, in adeer magaceedii ha dhamayso.
sida loo kala maya Sugin adeer, sida loo kala laandheereysay baa loo kala gubsan yahay. Inaanu anigu gobnahay baanu caddaynaynaa. Halkaa intii uu Muuse ahaa madaxweynaha, hal maalin Cabdiraxmaan Cire agtiisa laguma arag. Muusena sharaf iyo cisi laandheere laandheere dhalay wuu ag fadhiistay, waayo waxba kaga xumaan maaya. Waa la kala gobonimo badan yahay dadka.
Annaga inu gob yahay.
Gun iyo gob, gun iyo gob baa loo kala dhaqaaqa.
Aan hadla, anaa kula waa gob inaadeer, anaa kula waa gob. Waa nin Somalilander, waa nin soo halgamay.
Walaal,
Laakiin madaxweynihii imika Jabuuti oo kale 40 sano uu reerkooda dictator ku haystaa.
Hadalka adiga malihidba, dad baa kaa soo horreeyay. Cabdikariim, dadka u sheeg walaal, su-aasha meesha taalla oo meesha taalla ban waxa laga sheekeynaya meeshana laga sheekeynayay. Anigana Cabdikariim waxaan kuu xaqiijinayaa inay jabhaddii buura ahayd nimankaasi maxay yidhahdeen bariga degan ee hubka dhigista intaan kugu soo fuulay intaasi weyn hubka dhigista lagu sameeyey maaha nimankaasi, waa jabhaddii buuraha fuushay oo laga soo dejiyey. That's enough. Muuse hadduu meesha yimaadana sharaf u korodho mooyaan sharafi kama dhacayn. Taasina taasaan kuuga jawaabay. Ta labaad ee meesha taalla ee madaxweynaha imika haysta maba iman jirin. Ee waxaad ka sheekaysaa gabadhan Cabdikariim, waan kaaga digaya qolka raalli ahwn in maxay ideenay kaaga qayliyo. Gabadhan waxaad weydiisaa banaanbaxa socda ee masallihii ka socda, gabadhan weydii waana kaaga.